Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa magaalada Burco ku soo bandhigtay carwada barnaamij ay u bixiyeen Carwada Wareegta, oo lagu daafuray adeeg cusub oo casri ah oo dhinaca internetka ah. Adeegan cusub oo layidhaah 4G ayay shirkaddu ku samaysay xalay qiimo dhimistii ugu ballaadhnayd, waxaana dadweyne aad u tiro badani kayuu dheer u galeen iibsashada adeegaasi cusub. Waa markii ugu horreysay ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo bandhigo adeegan casriga ah ee 4G ay shirkadda Somtel ku daafurtay hore magaalada Hargeysa. Adeega casriga ee 4G ayaa caawa si weyn loogu soo bandhigay carwadii lagu gadaayey hotelka weyn ee City Plaza ee magaalada Burco. Bal qaar ka mida dadweynaha halkani ka iibsanaya kaadharhkaasi iyo adeegaasi cusub ayaynu halkan ku weydiin doonaa dareenkooda ku aadan adeegan casriga ah ee 4G ee shirkadda Somtel ay ku soo kordhisay gobolka Togdheer.
Caawa shirkadda Somtel waxay noogu yeedhay adeega 4G, oo adeegaas ay magaaladuna aad ugu qabtay in internetka oo dunida oo dhan hadda aad u isticmaasho, wax walbana lagu qabsado 4G la yidhi. Waan iibsaday caawa, discount bay noo samaysay. Markaa discount wanaagsan bay noo samaysay, 40 bay naga 50% bay ayay dhintay qiimihii. Caawa jaaniskan waan ka faa'iidaystay, waanan helay, waana ka faa'iiday.
Magacayga waa Aadan Ciise Maxamed. Waxaan u joogaa in aan ka faa'iidaysto fursaddan oo qaali ah oo aan ku gadanayo 4G.
Mas-uuliyiinta dhinaca ganacsiga iyo iibka shirkadda Somtel ayaa iyaguna sharaxaya muhiimadda carwadan iyo waxa ay shirkaddu u siday reer Burco.
Faraxsannahay annagoo maanta kusoo bandhignay runtii daahfurkii aaladda loo yaqaano 4G-ga, oo ah runtii aalad marka xagga internetka laga hadlaya xawaarihiisu aad u dheereeyo, inaannu caawana aanu ku soo bandhignay carwada loo yaqaano, habka loo yaqaano carwada guurguurta, oo aanu kusoo bandhignay hodheelka Plaza, halkaasi oonu runtii ugu talagalnay macmiisha, maadaama gaar ahaan magaalada Burco uu ku cusub yahay adeegani, inaannu ku siino discount ilaa 50%, kaasi oonu doonayno runtii inay ka faa'iidaystaan, maadaama tahay adeeg cusub aanu u keennay. Soo isticmaali jirnay nooca loo yaqaano GPRS, waxaynu soo isticmaalay nooca loo yaqaano 2G, waxaynu soo isticmaalay nooca loo yaqaano 3G. Maanta waxa weeyaan waa kii ka wada sarreeyey, waa 4G.
Waxaanu caawa ku soo bandhignay magaalada Burco carwadii koowaad ee aan ku samaynayno qiimo dhimis adeegga 4G. Waxaanu dhammaanba bulshada gobolka Togdheer iyo dhammaanba bulshooyinka reer Somaliland ugu bushaareynayna in maanta laga baxay adeeggii la odhan jiray u cuslaaday ee ahaa ama la odhan jiray ama waxba cuslaaday. Waa device-kaa yar, waa qalabkaa yar ee ku sahlaya inaad meel walba u qaadato.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.